Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddooyinkii u dambeeyey safar uga maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta ugu horreyn halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa Ilaahay mahadiya guddoomiyihii xisbiga oo muddo inaga maqnaa, howlo xisbigana ku maqnaa, oo halkaa caafimaad darra ku heshay, aynu halkan uga wada ducaynay. Maanta isagiioo bed qaba oo caafimaad qaba inuu Ilaahay inoo yimi, Ilaahay baanu ugu shukriyaynaa. Haddaannu odayaashii xisbiga nahayna waxaannu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow. Annagaa dhufayska ku sii jirray, howlo badan baa imminka xisbigu dee soo food saaray. Waxaannu ku faraxsannahay inaad horey ka gasho oo aannu kugu sinnay, dee kuna soo dhowow, alxamdulilah.
Marka hore waxaa mahad oo dhan iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada safarkiisii uu ku maqnaa.
Dad muhiimah oo xisbiga taageerayaal u ah iyo dad kaloo soo dhoweeyeyba aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Walaalayaal, maanta kelimaddan odhanaya horta arrintaa COVID-19 waxa weeye inaynu weli taxadirno. Cudurkii dunida wuu ku soo batay, waanu ku sii badanayaa weli. Marka ma tegin cudurkii, marka aynu taxadirno oo sida ugu badan aynu u taxadirno. Arrinta labaad waxa weeye maanta waa Ilaahay mahadii, waxaynu soo gaadhnay maanta inaynu ka hadalno in aynu doorashooyin iyo diiwaangelin u diyaargarowno. Arrintaasi wakhti dheer bay naga qaadatay, muran badan bay naga qaadatay oo 2 sannadood ka badan, laakiin dee sida ka warqabtee waa laga heshiiyey arrintaas. Maanta arrintaa weyn ee doorashadii inaynu qabanno ayaa ina hor taalla oo inoo taalla. Weliba markii ugu horreysay laba doorasho aynu wada qabanno, insha Allahna waynu ku guulaysan doonnaa. Waxaynu u baahan nahay arrintaa aynu soo wadnay inaynu laga ilaaliyo wixii hagardaamo ah iyo wixii dibindaabyo ah iyo wixii caqabada ah. Dhammaan axsaabta qaranka, xukuumadda iyo madaxweynuhuba waa inay gacanta isu qabsadaan arrintaa, inaynu sidii ugu talagallay iyo wakhtigii aynu ugu talagallay.
Dhinaca kalena waxaa guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu ka hadlay ganaaxii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay ku soo rogtay xulalka gobolada Togdheer iyo Hawde.
Oon hambalyeynaya inkastoo ka maqnaa ciyaari gobollada in la bilaabay. Waxaan hambalyeynayaa gobolka Saraar oo ku guulaystay kaalinta koowaad orodada. Waxaan kaloo hambalyeynayaa gobolka Maroodi Jeex oo kaalinta koowaad ku guulaystay kubaddii kolayga. Kubaddii lugta maantaa la ciyaarayaa baa la yidhi. Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh kii ku guulaystay baa waa hambalyeynaya. Dhammaan gobolladu waa ii dhex, way ii siman yihiin. Runtii ciyaaruhu si wanaagsan bay u socdeen. Adduunkuna de waa iska dhacaa mararka qaarkood. Waxaad arkaysaa Yurubba de wata caqabado badan baa ka dhaca. Waxaan qabaa inaynaan ka maarmin 4 sannadood gobolka Togdheer, 5 sannadoodna kama maarano gobolka Hawd. Marka wasaaradda ciyaaraha waxaan u soo jeedinayaa go'aankaa in dib loogu noqdo.